Tudhaale la'aanta dhinaca siyaasadda iyo hadallada la isku gamayo, hanjabaadaha miiska saaran, cagajuglaynta joogtada ah, isku indhaguduudista iyo sidoo kale sida khasabka ah ee la doonayo in loo kala faa'iidaysto iyadoo dagaal dhaqaalo rasmiya la galay. Waxaa laga baqayaa inuu dagaal military isku bedelo kadib markii hadalba hadalka uu ka daran yahay, la isku tumaatinayo, warmahana aan lasoga turayn. Dalalka reer galbeedka oo muddo aad iyo aad u xoogan iyagoo calanwaleynayay una ekaa dunida wax iska dhiciya inay waayeen, ayaa hadda waxa ay rabaan inay ciyaar dhexdooda ciyaaraan, kolkaan ay soo kala baxaan, ugu dambayna ninkii rooni reerka u haro. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan mid kale oo siyaasadaha waaweyn ee caalamka ka soconaya iyo weliba daraasaadihii ugu dambeeyey eenu ku sameynay hadallada kulkulul ee dhinacyadu isweydaarsanayaan. Madaxda dalalka caalamku waxa ay dhammaantoodba ka wada shaqeeyaan dhowr arrimood. Barnaamijkeena horena waxaad ku daawateen in haddeertay qarka u saaran yihiin in ay tallaabo military timaado, gaar ahaan waxa uu kaga dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka markii uu tegey dalka Denmark. Halkaasi cagajugleyn, handadaad iyo sidoo kale indhagududin aada u xoogan ayaa ka socotay. Wuxuuna sheegay inay iyaga keliya ay yihiin, sida warka ku daawateen, cidda keliya badbaadi kartaa hanaanka halkaasi laga leeyahay, isagoo tusaale usoo qaatay in sababta ciidamada Maraykanku ee uu meesha kula hadlayay halkaa u joogaan ay tahay inay soo sheegaan judha u horreysay ay ogaadaan in gantaalo laga soo istaaray dhinaca badaha fogfog ee Atlantic barta ay ku dhamaadaan iyo Pacific meelaha uu ka bilowdo, badda Madow iyo eegagaasi iyo badda Arctic, iyo sidaasoo kale in ay soo wargeliyaan dalka Maraykanka si loo soo rido gantaalahaasi kusoo socdo dalweynaha Maraykanka. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu yidhi fadhiiso. Hadallada uu soo saarayna waxay noqdeen kuwo kaba daran kii madaxweyne ku-xigeenkiisi uu goordhowto gacanta ka raacayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu isha ku hayay shirka kusoo gabagaboobay magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska, halkaas uu si dhow oo ula socday waxa ay soobinayaan iyo waxa ay ku fekerayaan hogaamiyaasha halkaasi ku urursanaa. Waxa uu gebi ahaanba sheeda kala socday hadallada qaarkood ee halkaasi ku wada hadleen. Sidoo kale wuxuu la yaabanaa sababta uu dalka Canada uga qaybgelayo mar walba shirarka wadamada reer Yurub. Dhowaan ayaa dowladda dalka Canada waxay ku dhawaaqday inay saaxiibo dhab oo laysku hadlee karo ay keensato dalkeeda inay ku khasban tahay. Waxaa loo fahmay in ay dhinaca tiirsanaanta militariga xataa ay u wareegi doonto wadamada Britain oo boqorkoodu uu hoos tagaan iyo dalka Faransiiska oo ay afkooda ku hadlaan, dad badan oo Faransiisana ay joogaan, taasoo malaha ay uba socdaan in hub nuclear ugu dambeyn halkaasi la keeno amase barnaamij nuclear ay bilowdo, xilli ay u muuqato in Maraykanka iyo Canada ay kala tagaan. Qofka Soomaaliga ah ee caadiga ah ee jooga waddankeeni hooyo dagaalka malaha dhaqaalaha si weyn uma yaqaan, sababtoo ah inagu dadku dhaqaaluhu aada u badan yahay ma nihin, marka laga reebo dadka xoogaaga ganacsatada iyo dadka kale ee markaasi shaqaalaha ah. Laakiinse waxaan ka hadlaynaa dadka caadiga ee jooga waddankeena. Gebi ahaanba dagaalka dhaqaalaha laakiinse adduunka uu uga duwan yahay dagaalka layswarmeeyo. Innagu waxaan aad u naqaanaa dagaalka gacanta laysula tago, kaasoo inta badan xataa aan dhaqaalo ku bilaabane murano kale ku bilowda. Laakiin dadka qaarkood waxay yidhahdaan xataa kaa laftiisu dhaqaale ayuu salka ku hayaa haddii xitaa daaqsin laysku qabto. Waa maxay daaqsinkani? Halkeebuu ka imaanaya? Waxaa weeye in xoolaha aad la socotid ama aad raacaysid ay yihiin kuwo ay tahay inay cuntadaas cunaan oo aan daaqaasi cid kale ka cunin. Sidaa daraaddeed xoolahaagu si adiga kuwa kale uga naaxaan. Taa macnaheedu halkaa dagaal baa ka dhalanaya. Laakiinse tani waxaa laga hadlayaa waa dhaqaale, tiknolojiyad, waa maaliyad, waa bangiyo, waa transactionska waaweyn iyo dhammaanba hanaanada waaweyn. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hadda dareemay in wadamada reer Yurub iyo Canada ay tuuteenayaan, wuxuuna ku digay in ay gebi ahaanba haddii ay samaystaan tuutayn iyo barnaamij ay intay soo wada hodoodashaan ee waddanka Maraykanka usoo kaankaansadaan in Maraykanku gacmaha ka guri doono. Hadallo isugu jira handadaad military iyo mid dhaqaale ayuu isugu daray, wuxuuna sheegay in Maraykanku uu ku khasbi doono inuu jilbaha dhulka ugu dhufto Yurub iyo Canada haddii aad isbiirsataan, go'aansataan Maraykanka inaad kusoo daandaansataan, isla markaana aad tuutayn aad qaadataan, idinkoo doorka kale ka qaadan kara oo gebi ahaanba iska xakamey kara bisha Abriil 2deeda in aan meel mariyo, ayuu yidhi, dhammaanba qorshayaasha raabaraabaha aan leenahay. Ogoobay taa haddaad diidaan, waxaa gebi ahaanba bilaaban doonta, ayuu yihi, talabooyin aada u xoogan. Maalintaana waxaan bilaabi doonaa, wuxuu ugu yeedhay, xoreynta Maraykanka, liberation the American ama America's Liberation Day, ayuu yidhi, maalintii Maraykanka la xoree lahaa. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba dhaqaalaha dalka Maraykanka uusan cidnaba uusan cururuqeynayn. Maraykanku waxaa kaliya ay doonayaan waxa weeye dhaqaalahooda loo nabadgeliyo, wadankooda wax soo saarkiisa loo ogolaado, arrimaha barnaamijyada gudaha ay door bidayaan bedelka alaaba loo soo markaasi loo soo diro oo loo soo hayaamiyo. Wuxuu ka digay haddii taa la kasi waayo oo ay dadku is-afgaran waayaan amase reer Yurub ay go'aansadaan inay Canada xodxotaan oo ay gaxaystaan, inay taasi noqon doonto midaysan xog ka faa'iideynin. Hanjabaadda iyo hadallada kulkule uu Trump soo saaray, waxa uu sheegay dhinaca kale inuu ogeysiiyey isla warkaasi markii uu la hadlay xalay goordhoweyd ra-iisul wasaaraha waddanka Canada oo kasoo noqday isagu dalka Faransiiska.
Mike, ninka loo yaqaano Carney, ayaan la hadlay, ayuu yidhi, waxaana u sheegay dhammaan waxyaalaha. Trump intuusan hanjabaadda soo saarin ayuu markaasi hadalku dhacay, waxaana horreysay hanjabaadda. Dabadeedna wuxuu telefooniyey, sida uu isagu inoo sheegayo, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada, kaasoo uu sheegay in ay gebi ahaanba wadahadalkoodu noqday mid wax la yaab leh. Mark Carney markii aan wada hadalay, waxaanu gebi ahaanba isla afgaranay hal shay, taasoo ah in isdejiyo, inuu isdejiyo, ayuu yidhi, taasoo macnaheedu uu tahay inuusan duulduulin oo uusan marba meel aadin ee Maraykanka uu la xaajoodo. Wuxuu ku tilmaamay in wadaxaajoodka dhabta halkan uu yaallo. Waxa uu sheegay in uu rabo hanaan aada u xoogan oo ay wada hadlaan oo degan inay ku wada xaajoodaan. Balse arrinta kaliya yididiilada ay dulmaansiintu ku tilmaameen hadalka Trump qoray waxaa weeye inuu ugu yeedhay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaan la hadla, sababtoo ah Justin Trudeau, ra-iisul wasaarihii xilka isaga ku wareejiyey, sidaa ulamuu hadli jirin ee wuxuu odhan jiray guddoomiyaha Canada, taasoo macnaheedu ay tahay inuu u arko gobolka 51aad ee Maraykanka qadaf aada u xoogan oo Kanadiyaanka aada uga cadhaysiiyey, arrin ay u arkeen gebi ahaanba tumaatin si gaar ah ayaga loogu dhibaateynayo looguna yasayo, qadiyad cuqdad aada u ballaaran gelisay dadka caadiga ee Kanadiyaanka Maraykanka saaxiibka iyo walaalahaba u arkayay, iyo sidoo kale dib u garasho iyo in ay geeska ay laysku feedho arrin bilowday. Arrintaa dejisay han ka weyn waxaa laysku haya inuusan ganacsi ahayn uu yahay isqaadasho, iyo sidoo kale in ay dib in laysku lahaada aysan u jiri doonin. Hadda ayaan dhameeyey wadahadal aan la yeeshay ra-iisul wasaare Mark Carney ee Canada, ayuu saas ayuu qoray. Waxayna ahayd gebi ahaanba wada hadallo aad iyo aad si aad u daran wax soo saar u lahaa. Waxaan isku raacnay dhowr shay oo hore, waxaana sidoo kale aanu go'aansanay in aanu kulanno sida ugu dhaqsaha badan. Kadibna waxa uu sheegay in ay taasi noqon karto xilliga kadib doorashada ee dalka Canada. Wuxuu ku tilmaamay in ay ka wada hadli doonaan arrimaha politicska, arrimaha businesska iyo arrimaha kale ee dhammaantood cilaaqaadka arrinta lale, kuwa ganacsiga, siyaasadda iyo qadiyaad kale oo la tataabo karo oo la tataabo doono, ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay laakiinse taasi inaysan xalinaynin dhammaan dhibaabooyinka oo dhan. In uu gebi ahaanba Trump haddaba laba arrimood isku qaso waa wax caadadiisa ah. Trump waa dadka yaqaana qayla gardhaweysa, istaraatiijiyadaas ayuuna isticmaalaa. Wuxuu rabaa inuu wadamada ku cayuuqo, gartana uu cirka u tuuro, isla markaana ka fadkudiyo meel aan xalkuba oolin, adkeeyo mawduuca, isla markaana uu gebi ahaanba kala dhigdhigo qorshayaasha oo kale. Waxa uu ku fiican yahay ayay leedahay hal shay, kaasoo ah in uu siyaasadda lafteeda ku dabaqay isla sida wadahadallada loo galo marka wax la kala baayacayo, guryaha la kala iibsanayo, isla markaana dhulka qaabkiisa oo kale. Taas ayaana moodaa hadda inuu siyaasadda ay ugu shaqeynayso isaga. Wuxuuna meeshu isagu mar walba dagaalka uu kaga jiraa waa isla factorkii ama waa isla meeshii ama isla fieldigii uu yaqaanay, kaasoo ah kan ganacsiga. Isagu waxa uu doonayaa lacag uun inuu dalka Maraykanka uu soo shaqshaqo, wuxuuna rabaa inuu wax u baajiyo. Laakiinse dadka aadka dhaqaalaha u yaqaana ee gaar ahaan dhinaca cilmiga ee ku talax tegay waxay leeyihiin isla qaabkan uu isagu wado laftiisa ayaa Maraykan dhibaato ku noqon kara, kaas ayaana dhaqaalaha dalka Maraykan dhaawici kara, keenina kara sicir barar aada u xoogan iyo suuq burbur baahsan, sida warka loo dhigayo. Trump si kastaba ha noqotee waxa uu sheegay in dalalka reer Yurub iyo Canada hal mid uun ay laabta ka ogsanaadaan, Maraykanku inuu naf iyo maalba u hurayo in uu difaaco danihiisa. Wuxuuna sheegay in Maraykanku haddeeta uu soo xaydxaytay, uuna diidan yahay in isaga keliya laga gurbsado dhaqaalaha ama iyaga keliya lagu soo meel gaaray. Wuxuu aaminsan yahay dalka Maraykanka in laga faa'iidaystay, laga boos qaatay. Wuxuu sidoo kale aaminsan yahay in laga gacan qabsaday. Wuxuuna sidoo kale rabaa in uu dadka Maraykanka oo dhan u sheego in Maraykanku uusan xor ahayn dhaqaale ahaan, sidaa daraaddeed ay tahay inuu is xoreeyo. Arrimahaas oo dhan waa kuwo cawaaqibkooda xun yeelan doona muddo aada u dheer, waxaana la tilmaamay inay arrimaha ay keeni doonaan ay ahaa karaan kuwo marba marka ka dambaysa tiih raaga ku reeba, iyo xataa haddii xilligan Trump la kala badbaado, ayaa la yidhi, dowladda dambe ee soo socota. Dad badan waxay sheegayaan haddii Trump Maraykanku xitaa uu ka badbaado in madaxweynaha xigaa uu ku mashquuli doono sidii uu u dhayi lahaa dhammaan boogahan, iyo si gaar ahaan in Yurub aysan weligeedii allaheed noqon doonin laf jabtay sideedii, sababtoo ah way kala aamin ka baxeen.